Seejadan waa seejada Qoryacad, xilliguna waa xilli galab ah. Waxaa socda weli doorashadii golaha deegaanka degmada Qardho, taasoo ay codaynayaan shacabka ku nool magaalada Qardho. Waxaana la filayaa inay soo gabagaboonto caawa. Ilaa saaka ayay dadkani waxay dhoobnaayeen xarumaha laga kala codaynayo ee seejooyinka magaalada Qardho, kuwaasi oo kala ah 10 seejo, halka 15-ka kalena ay yihiin deegaanada hoos yimaada magaalada Qardho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maslax Cabdulaahi Tamayare. Saakay waxaan soo kacay 6dii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan codkayga dhiibto.
Maxamed Axmed wuxuu ka mid yahay dhallinyarada maanta ka codaynaysay seejada Qoryacad. Maxamed, kusoo dhawow telefishinka Universal. Ilaa saaki waad joogtaan filayaa. Ka waran waxyaabihi kala kulantay halakan codaynta? Ma markii kuugu horeysayba? Maxaad dareemaysaa codkaagii adigoo ku dhiibtay si toosa, adigoo codkaagii u dhiibtay, awalna ay mari jiray odayaasha iyo ay soo xuli jireen?
Aad iyo aad, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waxaan kala kulmay dadkii ilaa saaka waabarkii imay waan ka mid ahaa, weliba shaqooyinkooda u soo baajiyey. Maanta waxaan halkan u taagnaa inaan codkayga maanta ku ciilbaxo oon kaga baxno heebkii odayaasha ee qabaliga ay ku soo sooci jireen, maxaa la dhahaa, habka qabaliga ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta codkayga halkan ka dhiibto. Waa markii igu horreysay oo aan habkan asxaabta badan aan ku codeeyo.
Raba galabtay inay halkan ka codeeyaan. Ilaa saaka ayay joogtaan filaya. Waa markii kuugu horreysay aad codaynaysid doorasho cod iyo qof ah. Ee ka waran doorashada tan iyo doorashooyinka hore oo lagu soo dooran jiray odayaashu ay soo xuli jireen marka ugu horreysa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta doorashadan si fiican ba u socotaa runtii, isbeddel baana muuqday. Doorashada maanta qof iyo codna runtii waa horumar lagu tallaabsaday oo laga guurayo habqabiileedkii, waayo awal dadka qabiilkaa soo xulin jiray, balse haddii qof kasta wuxuu ku soo baxayaa codkiisa, shacabweynahaasa dhex dooranaya, qofkii anfacaya bay dooranayaan. Nin isbeddel weyn baa muuqda, tanana fiican runtii, waayo qabiil in laga guuro xal badan baa ku jiray dalkana. Waxaa saa u galay oo runtii dhibta iyo problemka waa qabyaaladda.
Kaam Shabeelle wuxuu ka mid yahay seejooyinka ay ka codaynayaan dadka ku nool kaamakani, waxaana ka socota ilaa hadda codayntii codadka doorashooyinka. Qaar ka mid a shacabka ayaa weli safka ku jira, wakhtiguna qoraxdu waa sii liicaysaa oo weli waxay ay sugayaan inay codeeyaan.
Waa mahadsan tahay. Marka hore waa magacayga waa Tees Cali Aadan Ibraahim. Waxaan ku sugannahay gobolka Karkaar, gaar ahaan Kaamshabeele. Dareenkay lama soo koobi karo, waayo marka intaan dhashay maalintii ugu horreysay oo anagoo codkayga xor ah dhiibanaya waa maalintii ugu horreysay.
Dareenkayga waa caadi, waan soo coday aniga.
Waa markii kugu horreysa?
Waa markii iigu horreysa meel aan masaan waxa uga coday, haa.
Waa ku faraxsan tahay?
Haa, faraxsan.
Aad iyo aad, aad baa mahadsan.
Adaan la sheega li aan codeey waa ikow dhashay sin aan codeys lan maqlo waa ikow. Doorasho meel soo dooranay weli ma arag baan.
Awal telefishinada ka arki jiray.
Dhalalanka daawan jiray ah.
Codada loo dareero.
Laakiin maanta anaaba aad u codeey, saasaan ku Anaaba codeey maanta.
Maanta adiga.
Runaantii aad aan u faraxsanahay. Saaka 5tii barka sidaan u imaaday ayaan ilaa hadda u taaganahay. Wax yar ka hor, nus saac ka hor ayaan codeeyey. Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay, shucuurteeda lama qiyaasi karo, ilaa xalin waan seexan.
Waa markii kuugu horreysa codaysay. Waxaad iiga warantaa intaa halkan joogtay waxaad la kulantay, jawigiisu ahaa, dadku ma ku faraxsan yihiin, dadku see u dareemaya?
Walaahi aad bay dadku ugu faraxsan yihiin, inkastoo dee rafaad badan loo maraayo, qorax la taagan yahay, dabayl la taagan yahay, waxa way dhib badan la marayo, haddana dadku waxaa umalaysa inay weli ku faraxsan yihiin oo sugaya inay codeeyaan.
Mustafa Saahil Maxamed Xasan, Universal TV, magaalada Qardho.